Mucaaradka waa kasoonaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badow ah oo madaxweyne badowa u taliya. Maasha Allah, waa anigu badow baan hay Soomaaliya. Dhegeysta, badownimadada waa ku faanaya, badownimada wax ku hogaaminaya, baa badownimada dhaqankay baan u aqaanaa. Waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baa ka raaco, waan haysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynuhu shalayta markuu hadlayay wuxuu sheegay iyo daraata mid ahayd moojaane inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmaddaanu ma odhan, malaa wuu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan. Laakiin waxaan la yaabay oo la yaabay miidiyaha oo sheegaya ama shan iga cabto yidhi badow buu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii aanu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, wax la soo dhiga tuka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyootan oonaya miidiyuhuna isku riya ahayd ama madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan
Waxaannu ballan qaadaynaa inaan soo celinno bilicdii waxbarasho iyo taariikhdii waxbarasho iyo qiimihii waxbarashee gobolkanu lahaa ee dhammaan qarankii hore la isugu odhan jiray.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي حبيب العالي بدر وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي حبيب العالي بدر وعلى آله وصحبه. Waxa keenaya inankiinnii baan ahay, adeeradii baa tihiin dhammaantiin, inamadeedii baa tihiin dhammaantiin. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo milkihiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay. 10 sano maan iman Ruqi, halkii aan ku barbaaray, halkii aan ka soo jeeday. Giir loo aadiyo girid muxooye midna maxdha baa la yidhi. Anigu hanka sare Ruqi baan kala tegey. Aad baad u mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay inaan inankiinnii ahay, aniguna inaad adeerada iyo aabbayaashay tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku koray aqal midnimada laga jecel yahay, waxaan ku koray degmo midnimada laga jecel yahay, waxaan la koray dad wanaagga iyo wadajirka jecel baan la koray. Ruqi baana intaa laga helaa. Marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa oon ugu horraysiinayaa intii dhimatay, Allah u naxariisto dadkeennii waaweynaayo culimmadeennii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badanoo halkan markaan ku koraya joogay maanta ina lama joogaane, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa macallimiintaydii dugsigay qoray. Waan ka xusay Carab Cabdinuur, Maxamed Daahir Madar, Yuusuf Axmed Bookh, Allaahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Ismaaciil. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayo ida, waayo anigu qofkaan ahay iyagaa sameeyey, iyagaa sameeyey qofkaan ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallimiintaydii. Waxaan ku darayaa culimadii magaalada, Aw Nuux Suldaan, Allah u naxariisto, Allah caafiyo, Allah caafiyo Aw Nuux Suldaan, Sheekh Maxamed Amiin. Ilaahay sheekheenni wanaa Sheekh Ibraahim Bakaalna u naxariisto. Ilaahay culimadeenna intii dhimatay, Sheekh Cumar Bakad, Allah u naxariisto. Ilaahay tan noolna cimrigooda ha raajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf bay ii tahay inaad sidaa ay soo dhowaysaan, waayo anigu haddii aan cid ahay, haddii aan qolo ahay, haddii aan qoys ahay, ii tabaruqi baan ahay.
Hobay baaq lagu farxiyo bishaara idii sidnaayey bilkhayrdhaha doorashada batuuna codkiinna.
Siiya. Hobay baaq lagu farxiyo bishaara idii sidnaaye bilkhadhaha doorashada Batuuno codkiina siiya. Aqoon-yahan buuxa, siyaasi bislaaday, Waddani loo bogay, Batuulo codeeya, Batuulo codeeya maanta. Aqoon-yahan buuxa, siyaasi bislaaday, Waddani loo bogay, Batuulo codeeya, Batuulo codeeya maanta.
Hal shay oo farriinaan doonaya inaan gudbiyo oo aad iga gudbiso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anoo ku mahadinaya kaalintii uu ka qabtay doorashadan iyo sidii weliba xukuumaddiisu aanay u soo faragelin. Waxaan lahaa, madaxweyne, gobonnimada inta ugu culus qaado oo xaflad weyn Barkhad ugu qaba madaxtooyada, oo halkaa waxaad ka caddaysaa in ay arrintaasi suushay oo Somaliland ay ka tirtirmayso. Labeenta dalkana isugu yeedha, madaxweyne, isugu yeedh, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday ganacsato tahayba. Dabadeetana xafladdaa ha la sheego, ha la yidhaahdo arrintaas Somaliland haddaanu nahay beri baanu ka nahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay intaasi guul iyo sumcad iyo sharafba way kuu noqonaysaa.
Hobay baaq lagu farxiyo bishaara idii sidnaaye bilkhadhaha doorashada Batuuno codkiina siiya. Hobay baaq lagu farxiyo bishaara idii sidnaaye bilkhadhaha doorashada Batuuno codkiina siiya.